Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso ka duwan qisooyinka hore. Wax badan dilal iyo dembi baaris waan ka soo sheekaynay, laakiin qisadan adiga nafsadaada ayaad u malaynaysaa in ay ka dhex hadlayso. Waxay ku baraysaa cashir muhiim ah oo noloshaada guusheeda ku saabsan. Aniga iyo adigaba waxaan jecelnahay inaan guulaysanno, haddana guuldarrada iyo rafaadka ayaan ka cabsannaa. Haddana saasay tahay, guul kaste rafaad ayaa loo maraa. Qisadan waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood qofku markuu xanuunsadoo rafaado ayuuba guul gaaraaba. Yaanan qisada horudhac inaga siin. Qisadan xanuunkeeda iyo rafaadka la maraya idinkaa arki doonee, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, si deganna qisadan u dhegaysta. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa sagaashameeyadii, dhammaadkeedana 2026-ka aan hadda ku guda jirno. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Muqabil. Ninkaasi wuxuu ahaa caruus cusub, si maalinle ah ayuu quudkiisa u heli jiray, laakiin xaaladdiisa dhaqaale tacbaan ay ahayd. Wax dhaqaale ah uu haystay ma jirin. Keliya shaqada uu maalinlaha qabto waxa yar uu ka helo ayuu ku noolaan jiray oo cuni jiray, cabbi jiray. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Jawaahir. Markii uu gabadhaa guursaday, waxa uu ku fakeray in uu shaqo fadhida helo si uu xaaskiisa si joogtaa ugu biiro, waayo lacagtan suuqa uu galayo oo xamaalayo maalinna wuu helayey, maalinna wuu weynayay. Waa uu soo tegey mid ka mid ah gobollada ayuu yimi isaga oo shaqo raadinaya. Waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo Muxsin. Ninkaasi nin dhaqaale ahaan ladan ayuu ahaa. Waxa uu lahaa beer weyn, sidoo kalena ari ayuu lahaa. Waxa uu rabay cid ariga u raacda, beertana uga shaqaysa. Waxaba uu helay Muqabila kan oo shaqo raadinaya. Muqabila wuxuu yidhahdaa, shaqo raadinaysid, anigaa shaqo ku haya. Adiga iyo xaaskaaga guri beerta ku dhex yaala ayaa degaysaan oo laba qol ka kooban. Anigana waad ii shaqaynaysaan, beerta ayaad ii ilaalinaysaan, ariga ayaad ii raacaysaan, sidoo kale beerta ayaad iiga shaqaynaysaan. Bil kastana mushaharkiina ayaana siinaya. Waxa uu sheegay qiimaha mushaharka uu siinayo. Muqabil arrinkaa wuu ku farxay, hore ayuu ka aqbalay, maadaamuu meeluu dego bilaashaa helay, mushaharna uu ku qaadanayo. Isagii xaaskiisii halka ayay degeen. Muqabil beerta ayuu fali jiray, arigana wuu raaci jiray, xaaskiisana beerta ayay ilaalin jirtay. Mararka qaarkoodna shaqada beerta ayay ka caawin jirtay. Sidii ay maalimaha iyo biluhu iyo sannaduhu ay u socdeen, xaaskiisa uur ayay u qaaday, wiil ayana u dhashay. Wiilkaasna Mu'ayad ayay u bixiyeen. Noloshooda aad bay ugu faraxsanaayeen. Sannada ayaa arrinkaa ka soo wareegay. Haddana uur kale ayay qaaday Jawaahir, gabar ayay u dhashay, gabadhaasna Fowsiyo ayay u bixisay. Wakhtigaa Mu'ayad wuxuu gaaray cimriga iskuulka. Waxay geeyeen iskuul ka yara baxsan halka ay joogaan. Meeshaasi tuulo yar ayay ahayd, iskuulku wuu ka yara fogaa. Mu'ayad marka iskuulka ayuu dhiganayay. Walaashiisna ayaduna way soo kortay, da'da iskuulka ayay soo gaartay, iskuulka lagu daray. Labadooda carruur ah waxbarasho ayay ugu jireen, labada waalidna waa ay shaqaynayeen. Labadooda carruur ah waxay rabeen inay ku dadaalaan si ay mustaqbalka meel fiican uga soo baxaan, laakiin riyadaasi uma suurtogelin inay arkaan. Sannado yar kadib Jawaahir ayaa xanuunsatay, wayna dhimatay geeri dabiici ah. Waxaa isku soo haray carruurtii aabbahood. Aabbihii ayaa shaqadii hooyada iyo shaqadii aabbanimaba isku qabanayay, laakiin isaguna wax yar ayuu ka dameeyeyba. Sannad ilaa 2 sano kadib Muqabil ayaaba geeriyoodayba. Halkaa waxaa ku soo haray labadii carruur ahaa, waa Fowsiya iyo Mu'ayad. Mu'ayad wakhtigaa cimrigiisu wuxuu ahaa 15 sano jir, halka Fowsiyana ay jirtay 9 sano. Labadooda waalidkood wax hanti ah ay ka dhaxlaan uguma aysan tegin. Keliya waalidkood lacagta ay bilaha qaataan, lacag nolosha guriga iyo waxay carruurtooda cuni lahaayeen, cabbi lahaayeen lagu kaafiya ayuu ahaa. Guri dhaxalaa ugama tegin, hanti bagi taalla ugama tegin. Carruurta ayagoo faramaran ayay ka tageen. Waa la is eegay Fowsiya iyo Mu'ayad. Mu'ayad niyaddiisa waxaa ku soo dhacday, adigaa nin raga ah, waxaa la rabaa walaashaa inaad garab qabatid, dee wixii cunto cabta aad u keentid. Laakiin saasay tahay, gurigii beerta ku yaallay ayay wakhtigaa deganaayeen. Ninkii beerta iska lahaa waxa uu bilaabay arigii uu lahaa, dee markii uu arkay Muqabil inuu dhintay, arigina dayacaad fara badan uu kala kulmay, inuu arigiisa dhan uu qabto, uu xaraasho, meeshina uu iskaga guuro.
Magaalada uu iska galo. Gurigaa marka beerta ku dhex yaalla waxaa iska degnaa Mu'ayad iyo walaashii Foosiya. Marka waxaa jirtay beerta markii saa looga soo baxo meel yar oo u dhow oo lagu iibiyo roodhiga. Sidoo kale waxaa jirtay meel yar oo u dhow oo hilibka lagu iibiyo. Ninka hiliblaha ah, yacni dadka tuulada degan badanaa way isgaranayeen, dad isyaqaana ayay ahaayeen. Sidaa darteed waxay garanayeen carruurtani rajo iyo agoon inay yihiin, ay hooyadood iyo aabbahood ay dhinteen, cid u shaqaysana aysan haysan. Ninka hilibka marka hilib yar ayuu siin jiray, mararka qaarkoodna lacag uu meelaha ka keenkeeno Mu'ayad dadka uu kasoo qaadqaato, qaar ka mid a dadka ay ku saacidaan ayuu hilibka qiimo jaban uu kaga iibin jiray. Ninka roodhigana roodhi ayuu ku siin jiray si bilaash ah. Dadka tuulada dad wanaagsan ayay ahaayeen, xataa roodhiga iyo hilibka marka laga soo tago lacaga ayay ku saaciidi jireen. Mu'ayad wuxuu is yidhi, maadaama saas tahay, walaashaa maadba iskuul geysidba si ay wax u barato, adigana aad u shaqaysid. Mu'ayad marka qorsho ayaa kusoo dhacay. Qorshahaas wuxuu ahaa quraaradaha inuu ururiyo. Quraaradaha marka waxaa imaan jirtay warshadda sharaabyada iyo waxyaalaha soo saarta. Warshadaasi quraaradaha lacag yar ayay dadka kaga iibsan jirtay. Mu'ayad marka wuxuu bilaabay in dadka quraaradaha meelaha ay ku tuuraan oo kale intuu dabagalo inuu soo ururiyo, meelaha qashinka oo kale uu tago, quraaradaha isu keeno, kadibna markii warshadaasi ay timaado, gaariga warshadda uu yimaado, inuu quraaradaha ka iibiyo. Lacagtaa yar uu ka helana dee isaga iyo walaashii waxay u baahan yihiin ay noloshooda ku kaafiyaan. Wakhtigaa guryaha meesha ay degan yihiin guryo dhooba ah ayay ahaayeen, dhooba ka samaysan. Meeshana kulayl saa'ida ayaa ka dhacaya. Kulaylka ayuu Mu'ayad soconayay oo quraaradaha ururinayay si wax ay cunaan dee lacagta quraaradaha ay ugu samaystaan. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa yimi ninkii iska lahaa halka ay degan yihiin, yacni beertii gurigii tuulada ku yaalay, guriga hooyadiisi aabihii ay deganaayeen oo beerta ku dhex yaalay ayay markii hore sii deganaayeen. Ninkii ayaa yimi, ninkaa Muxsin baa la oranayay. Waxau yidhi, carruur wax mini sheega haa, gurigan iskaga taga. Mu'ayad baa yidhi, adeer, maxaa sidaa noo leedahay? Waadna og tahay inaan nahay carruur agoon ah, waalidkood ay dhinteen, aabbaheen ma noola. Haddii aan guriga naga saartid xaggee ayaan aadaynaa? Adeer, bal buugga naxariista noo furo, noo naxariiso, noo ogolow bal gurigan yarka inaan iska deganaano. May buu yidhi, adeerayaalow, anigu agoon agooniyo waxaa ma garanayo ee iga baxa gurigayga, anigaa iskale, qiimo fiican baa ku helay, waan iibinaya. Intay goorgoorta iskaga taga, intaanan xoog inii adeegsan, guriga waa inaad iskaga baxdaan. Mu'ayad iyo walaashii waxay ku khasbanaadeen inay guriga iskaga tagaan, meel kale ay degaan ma jirto. Ninkani wax naxariisa uma uunan samayn. Wakhtigaa wakhti roobeed ayay ahayd, roob ayaa da'ayay, qabow daran ayaa jiray, qabowgu feeraha ayuu jebinayay. Mu'ayad iyo walaashii way iskaga soo tageen ayagoo dee xaalku uu ku adag yahay, qabowguna aad u daran yahay. Mu'ayad naftiisa ma eegeen ee walaashii ayuu u naxay. Wuxuu isdhehayay, walaashaa tolow qabowgan faraha badan ama xanuun ku keenaa, bal dadka tuulada weydii inaad ka heshaan meel aad seexataan. Dadka tuulada wakhtigaa ayagana xaalkaa ku adkaa, dhaqaalaha soo gelaya hoos buu u dhacay. Nin kaste naftiisa ayuu eegayba, see wax ku heshaa. Guryihii dadka tuulada ayay gargaraaceen. Qof walba wuxuu ku dhahay, annagu inii heli mayno meelaad seexataan, annagaaba ciriiri isku ah. Haddii aad rabtaan inaad heshaan dad ina saacida, meeshan aan joogno waa tuulo, dadku wax badan ma haystaan, ee waa inaad magaalada aadaan. Magaaladaad ka helaysaan dad wanaagsan oo idinka markay ina arkaan meelaad degtaan ina siinaya, ina saacidaya. Waxau go'aansaday Mu'ayad marka in uu tuuladan iskaga hayaamo oo magaalada aado. Isaga iyo walaashii way isa soo raaceen, dhanka magaalada ayay usoo hayaameen. Markastay arkaan geed weyn oo timir ah, hoosta ayay ka gelayeen, roobka ayayna iskaga xijinayeen iyo qabowga. Siday hadba geed hoosta uga gelayeen, ugu dambeyn waxay soo gaareen afaafka hore ee magaalada. Marka magaalada intaan la soo gaarin waxaa jirta meel dalxiis loo yimaado. Meesha dadka magaalada ayaa yimaada maalimaha fasaxa ah, teendhooyin ayay ka taagtaan, 2 ilaa 3 cisho ayay joogaan, cuntooyin bay ku samaystaan. Mu'ayad marka maalimihii fasaxa maalin ka mid ah ayay ku soo beegmeen isagii walaashii, ayaga oo lugeynaya. Waxaa arkay nin, wuxuu ku yidhi, carruur yahay, xaggee ka timaadeen? Mu'ayadaka marka dhar jeexjeexan buu qabaa, rafaadkuu ka muuqdaa. Waxa uu yidhi, tuule hebel ayaan ka nimi. Waxa uu yidhi, waayahaye, ninkaa u taga, waxaa dhici karta inuu ina saacido, waa nin wanaagsane. Mu'ayadii walaashii sida u socdeen ninka ayay u yimaadeen.
Ninkaasi markuu arkay buu yidhi, "Carruuray, xaalkiinu waa sidee?" Mu'ayad baa ku yidhi, "Adeer, annagu agoon baa nahay, hooyadeen iyo aabbaheen way dhinteen, tuulada ayaan ka soo hayaamnay, wax la'aan ayaan uga soo hayaamnay iyo meel aan degno." Ninkii baa yidhi, "Meelaad degtaan ma haysataan?" "Ma haysano." Waayahay buu yidhi, "Teendhadan markaan ka guurayo furfuri maayo, si fiican ayay u dhisan tahay, idinka ayaa degaya, guri ka dhigta intaad meel kale hooy ah aad ka helaysaan, haddana kaalaya, waxaad cuntaan oo cabtaan aan ina siiye." Haye buu yidhi Mu'ayad iyo walaashii Fuusiya. Cunto iyo cabitaan ayuu siiyey. Mu'ayad marka wuxuu arkay meeshan dadka yimaada in ay sharaab fara badan cabbaan, dhalooyin fara badan ay kaga tagaan. Mu'ayad waxaa ku soo dhacday fikraddii tuulada markuu joogay, dhalooyinkii quraaradihii faraha badnaa oo ururin jiray iyo lacagta uu ka samayn jiray. Wuxuu is yidhi, quraaradahan tuulada quraaradihii yaal wax yar bayba ahaayeene, kuwan baa 4 jibaar ilaa 5 jibaar ka badane, kuwan baa uruuri. Mu'ayad marka wuxuu bilaabay inuu quraaradihii uruuriyo, teendhada uu keensado, uruuriyo, uu teendhada keensado. Ninkii marka saaciday isagu markiiba meeshuu iskaga tegayba. Mu'ayad iyo walaashii baa teendhadii kusoo haray, halkaa ayagaa degay. Quraaradihii markuu ururiyey dhowr boqol oo xabo, haaf haaf buu u qaadaa, magaalada ayuu geeyaa, wuu soo iibiyaa. Lacagta uu ka helo isaga iyo walaashii waxay cunaan oo cabbaan ayay kusoo gataan. Marka lacagtuu quraaradaha ka helayay ayaa siyaaday. Si darteed Mu'ayad wuxuu go'aansaday meeshan cidlada ah ee isaga iyo walaashii ay ku nool yihiin in ay ka guuraan, magaaladana ay guri ka karaystaan, guri yar oo hal qol gaaraya, labadoodu ilaa uu ku filan yahay. Waa uu soo tegey, qol buu raadiyey uu kireeyo, ugu dambayn waa uu helay. Waxay ka soo guureen meesha cidlada ahayd, teendhada ka taagneed, guriga ayay soo degeen. Mu'ayad marka hawshu hadda way ku siyaadsan tahay, oo markii hore dee cunto iyo cabitaan way helayeen, laakiin markan guriga kiradiisii baa sugaysa iyo quudkii, labadaba inuu isku soo dhacsho. Mu'ayad wuxuu go'aansaday dhalooyin fara badan inuu raadiyo, quraarado fara badan uu soo ururiyo. Wuxuu tagaa gobolkii dadku ay dalxiiska u tegayeen, inay halkaasi dadku sharaab fara badan la tagaan, kadibna quraaradaha maba soo qaataan, waa iskaga tagaanba. Meesha ayuu tagaa, quraarado fara badan buu ka soo uruursadaa, magaalada uu keenaa, wuu iibiya, lacag buu ka helaa. Siduu sidaa ugu socday, maalin maalimaha ka mid ah, isagoo meeshii jooga dalxiiska loo tegay, quraarada baaraya, ciidda iska fagaya, ayuu meel gacanta la galay ciidda ka mid ah. Meesha markuu sidaa usoo fagayba, farnaati ayuu ka helay. Farnaatiga markuu eegay, farnaati dahaba ayuu la ekaaday. Farnaatiga ayuu soo qaaday, xaafadda ayuu la yimi, waa uu eegaa. Wuxuu isdhahaa, niyo amuu bulkaati noqdaa, waxani feeg noqdaa. Haddana wuxuu isdhahaa, amuu nasiibkaaga saacidaa, dahab iyo dhayman iyo waxyaalaha qaaliga ah uu noqdaa, ilan dadka dalxiiska taga waa dadka wax haystee. Marka maalinta dambe Mu'ayad farnaatiga ayuu soo qaaday, suuqa dahabka ayuu la soo aaday, isagoo oo baqaya, qalbigiisuna uu gariirayo, uu isleeyahay ama dee fargala kan ciddi lahayd ay ku aragtaay lagugu qabsadaa, ama dadka dahableyda ah ay ku dhacaan. Dadkii dahableyda ahaa oo dahabka iibinaya isagoo eeg-eegaya, wuxuu arkay nin oday ah oo nin shiikha u eeg oo mas-uul u eeg. Ninkaa markuu arkay, xubaa qalbigiisu wuu tegay. Wuxuu is yidhi, ninkan oo kale nin akhyaara ayuu u egyahay, kuma dhacayo, isaga u gey fargalka. Siduu u waday, ninkii ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi, "Adeer." "Hee wiilyahow, maxaan kaa caawiya?" ayuu ku yidhi. "Adeerkani waa fargalkii hooyaday, waxaan rabaa inaad iga iibisid." Ninkii dahablaha ayaa yidhi, "Bal waayahay, fargalka ii dhiib." Fargalka ayuu u dhiibay. Wuu eegay ninkii dahablaha ahaa. Waxa uu yidhi, "Wiilyahow, fargalkani waa fargal dahab ah, qiimihiisuna aad ayuu u sarreeya." Waxa uu yidhi, "Adeer, qiimihiisa aniga isi, adigana fargalka iga qaado." Ninkii dahablaha baa yidhi, "Waayahay." Waxa uu siiyey Mu'ayad lacag uu intuu shaqaynayey quraaradahan iyo waxaan iibinayey oo mar qura xataa uunan ka helin. Yacni bilaha uu quraaradaha iibinayay lacag intaa leeg xataa ma soo gelin. Lacagta ayuu ka qaatay isaga oo faraxsan. Kadibna waxa uu bilaabay lacagtii in uu quraaradihii waxyaalihii intuu soo urursado, alaabo yar yara uu ku shushubo, sida waxyaalaha xawaashka iyo uu iibiyo si uu lacag ugu helo. Mu'ayad marakan maadaamuu lacag xoobaa fiican uu helay, ganacsi yarna uu bilaabay, waxa uu is yidhi, walaasha inta ay guriga fadhin laheyd, ayada waxbarashadeeda ha sii wadato, ha dhammayso. Walaashii wuxuu ku yidhi, "Walaalay, dhegeyso, adiga waxbarashadaada bilow, wixii waxbarashadaada ku baxaya anigaa bixinaya." Waxay ku tiri, "Walaal, laakiin gurigayaa ka shaqaynaya." Wuxuu yidhi, "Subaxdii markaa quraacda samaysid, duhurkiina anaa qadada kala tuuraya, ama adiga haddaa kasoo gaarto adaa kala tuuraya, ee wax inoo baro, labadeenuba yaa noqon laba aanan waxba barano is ag fadhiya, adigu aqoon-yahanad noqo." Waayahay bay ku tiri walaashii. Walaashii waxbarashadii ayay bilowday.
Mu'ayadna wuxuu bilaabay si adag inuu u shaqeeyo si uu u bixiyo lacagta waxbarashada walaashii, guriga kiradiisa, waxay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen guriga u keeno. Shaqo kastoo ka soo horbaxda wuu qabanayay, ha cuslaato shaqadaasi ama ha fududaato, shaqo uunan aqoon ha noqoto. Isagoo inkaste uunan xirfad uunan lahayn, haddana saasay tahay xooggiisa ayuu maalayay. Xirfadna muunan baran ilaa Mu'ayad cimrigiisa uu soo gaaray 21 sano. Walaashii wakhtigaa dugsiga sare ayay dhiganaysay. Maalin maalimaha ka mid ah, Mu'ayad oo dhanka guriga u soo socda wuxuu arkay gaari laba gabdhood iyo wiil ay saaran yihiin. Wiilka ayaa gaariga dareewalka. Gaarigaasi xawaaro sare ayuu ku socday. Mid ka mid ah gabdhaha gaariga saaran ayaa boorsa daaqadda ka laadlaadinaysay. Boorsadii ayaa hal mar ka dhacday. Mu'ayad marka boorsadii meel ku dhow ayay ku dhacday. Boorsadii ayuu qabtay, wuu qayliyey, war boorsaa inaga dhacday, istaaga. Gaariga ayuu daba orday. Maadaama uu gaarigu xawaare sare ku socday, gaarigii wuu gaari waayey. Gaarigii hal mar buu waddada siduu u marayay dhir buu dhex galay, wuu qarsoomayba. Mu'ayad boorsadii ayuu iska soo qaatay, guriga ayuu keenay, waa uu furay. Wuxuu ku arkay alaabtan dumarku isku qurxiyaan, make up, xamuurad, waxyaalahaas. Siduu boorsadii u wadwaday, jeeb yar ayuu arkay. Jeebka ayuu sii furay, mise silsilad dahab ah ayaa ku jirta. Mu'ayad markuu silsiladdaa arkay waa uu farxay. Wuxuu yidhi, tan risaaqad adiga iyo walaasha Ilaahay inugu talagalay weeyaanba, waa inaad soo kala tuurtaa iyo soo iibisaa. Ninka marka dhaqanka aad wuxuu helay inuu iibiyo ma saxna, sababta xoola aad meel ka heshay oo qof ka dhacay ama qof ka hallaabay inaad iibsatid waa khalad. Laakiin isagana saasay tahay, gaajada ayaa u geynaysa aanba dhahno. Marka wuxuu bilaabay silsiladii dahabkeed inuu soo qaado. Waxa uu u yimi odaygii oo fargalka ka iibinayay. Waxau yidhi, adeerow, silsiladana hooyaday baa iska lehe, iga iibi. Silsiladii wuxuu bilaabay inuu odayga cabiro. Waxau yidhi, silsiladan waa 6 garaam oo dahab ah. Garaamkiina wakhtigaa waxa uu marayay $35. Wuxuu yidhi, waayahay adeer, aniga lacag igu bedel, lacag baan u baahnaa. Lacag buu ugu bedelay, lacagta ayuu siiyey. Mu'ayad isagoo faraxsan ayuu guriga yimi, lacag fiicanna haysta. Lacagtaas waa uu qabtay, muunan isticmaalin, meel buu ku keydiyey. Wuxuuse beri ka maalin waxbaa kugu soo baxsan karaa. Wakhtigaa walaashii dugsiga sare ayay dhammaysay, laakiin way awoodi weyday in ay jaamacadda dhigato. Sababtan waxay ahayd jaamacaddu halka ay degan yihiin way ka fogeed, sidoo kale qiimaheedu aad buu u sarreeyey, lacag qaaliyaa laiska qaadanayay semesterkii. Sidaa awgeed lacagta intaa la eg muunan hayn walaalkeed Mu'ayad. Lacag intaa la egna lacaguu ku shaqeeyana ma gaarayn. Marka waxay ku khasbanaatay Fawsiya in ay guriga iska fadhiisato. Mu'ayadna lacagihii uu ururinayey oo dee dahaba kan 6da garaama ku gaday, siduu dee hadba cunto ugu soo gadayey. Maalimaha qaar Mu'ayad shaqo wuu helayey, maalimaha qaarna wuu weynayey. Suuqa ayuu ka shaqaynayey, wuu xamaalayay, xamaalkiisu ku shaqaynayay, dhabarkiisu ku shaqaysanayay. Suuquu tegayey, baabuurta alaabta laga dejinayay, alaabaha la qaaday, waxaasuu qaadayay. Marka lacagatan xamaalka uu ku helayo lacag joogta ah ma ahayn. Shaqadan xamaalka ah maalin baa helaysa, maalin baa weynaysa. Marka lacagtii dahabka 6da garaam ahayd sidai u isticmaalayeen way dhammaatay. Sidaasay tahay Mu'ayad mid dadaalaya ayuu ahaa, si adag u shaqeeya si noloshiisa iyo nolosha walaashiiba si fiican ugu kaafiyo. Walaashii xilligaa guriga iska fadhiday, waxaa jiray wiil dhallinyaraha oo la yidhahdo Musaacid. Musaacid maalin maalmaha ka mid ah Fowsiyo ayuu arkay, waa uu ka helay, wuu caashaqay. Kadibna Fowsiyo ayuu soo doontay si uu u guursado. Wuxuu u yimi Mu'ayad. Mu'ayad wuxuu ku yidhi, aniga qoyskayga waan kuu nimi, walaasha ayaan kaa soo doonanay. Mu'ayad wuxuu yidhi, may, walaasha aniga ma bixinayo. Waayahay Mu'ayadoo, sabab maxaa u diidan tahay? Dee walaashay aniga wehelkayga weeye, xagee isaga bixinaya? Hadday aniga iga tagto amay dhibaata gaartaa, aniga gabadha muraayad bay ii tahay, yacni wax walba waan ka ilaaliyaa, dhibka uma quuro, inay yacni murugooto ma ogoli. Waxaan jeclahay walaashay farxad inay igu noolaato. Waxaa la yidhi, Mu'ayadoo istaji, gabadhu siday guriga u joogto mar uunbaa la guursanayaa, guriga ninkeeda ayay ku noolaanaysaa. Weligeedna dee walaasha halkan kugula noolaan mayso, kuga agaboobi mayso. Gabar walba guurku waa wax sugaya. Marka walaasha waxaa laga yaabaa nolosha hadda ku jirto nolol ka fiican inay gashee, adiga ogoloo dee walaasha inaad Musaacid u guurisid. May, Mu'ayad uu isdhajiyey, walaashay aniga iga tegi mayso, ila joogaysa. Dadkii xaafadaha qaar ka mida u yimi waxay dhaheen, Mu'ayadoo dee waxaani wax caqli gelaya maahan, wiilka gabadha wuu u baahan yahay, gabadhana wiilka way u baahan tahay, labadan lamaanaha isku ogolo.
Walaashii Fawsiya ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Walaale, adigu diyaar ma u tahay inaad aniga iga tagtid oo nin guursatid?" Waxay tiri, "Walaal, aniga adiga walaalkay baa tahay, mar walba waan kula joogaya, kaa tegi maayo, laakiin dee mustaqbalkaas sidaa ku xiran." Wuxuu yidhi, "Waayahay, haddii adiga dabcan dee guur aad u hanqaltaagaysid, aniga walaashay baa tahay, guurkaa waan ku faraxsanaa, waana ogolahay ninkaasi adiga inaad isguursataan." Waayahay, walaashii ninkii uu ogolaaday inuu ku daro, labadii waa laisku daray, waa laisku guuriyey, xalfad yar baa loo dhigay. Kadibna gabadhii waxaa loo gelbiyey guriga Musaacid. Musaacida kan guriga uu ku nool yahay waxaa kula nool gabar walaashiisa ah oo Nuuro la dhaho. Waxay islahayd Fawsiya nolol qurux badan ayaad gelaysaa, ninkan Musaacidna dee nin fiican ayuu kuu noqonaya. Laakiin Musaacid siday u malaynaysay kasoo horjeedkeeda ayuu noqday. Gabadhii halkay farxad filanaysay dhibaato uunba u siyaaday. Walaalkeed agtiisaba farxad ku haysatayba. Nuuradan guriga joogta ee Musaacid ka weyn oo walaashii ka weyn oo guriga la joogta waxay bilowday maskiinta yarteed inay say tahay ugu shaqayso, sidoo kalena mararka qaarkood ay garaacdaba. Ayada iyo Nuuradan baa isku dhaca. Fawsiya waa iska maskiin, qof kaa weyn way isaga dulqaada isdhahdaa, laakiin way garaacdaa. Kadibna Musaacid ayay ku dirtaa oo waxay dhahdaa, "Musaacid oo idhegayso, gabadhani aniga hadal igu soo celisaa, aniga isku daydaa gacan inay ii qaado." Musaacidna walaashii wuu jecel yahay. Waxa uu bilaabaa inuu garaaco maskiintii Fowsiyo ahayd. Maskiintii Fowsiyo ahayd laba walaalaa oo kala daran ayay dhexda u gashay. Fowsiya marka sanad baa ka soo wareegay guurkeeda, waxyaalahan ku dhacay oo dhan way u dulqaadanaysay. Sanadka wax uur ah uma aysan qaadin Musaacid. Musaacid iyo walaashii il gaara ah ayay Fowsiyo ku hayeen. Maxay uurka la qaadi lahaday gabadhani? Ma madhalaysba? Su-aalaha noocaasa ayay isweydiinayeen, dhaga ku hadal ayay kala daaleen. Ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah Fowsiyo soo tagtay, walaalkeed ay booqasho ugu timi, ay ku tiri, "Walaalo, aniga wax badan aan adkaysanayay baa jira muddadaa sanadka ah aan adiga kula wadaagin." Wuxuu yidhi, "Walaashayda aan jeclahaye, waa maxay waxaa adkaysanaysid? Hadday xaaladda dhaqaalaha qoys adiga ninkaaga ay xun tahay, anaa ina saacidaya, anaa shaqaynaya, si adag u shaqaynaya." "May," bay tiri, "walaal, aniga dhanka dhaqaalaha kama cabanayo, ee ninkan iyo walaashii si xun bay ila dhaqmaan, way igaraacaan, way idilaan, way ibahdilaan, walaashii been iga sheegtaa. Isagu yacni labadayda xataa xaq nooma kala sooro oo ma dhaho maxay kugu samaysay, aniga ima waraysto. Markii walaashii ay dhahdo saan ayay yeeshay, amardiidda ayay igu samaysay, gacan bay isku dayda inay ii qaado, kadib ninkayga Musaacid sidii bahalkii oo kale ayuu igu soo boodaya, si xun buu ii garaacayaa. Labadan bini aadanba iima haystaan, waxay ii haystaan inaan ahay addoon guriga ayaga loo keenay oo la yidhi sidaad rabtaan ka yeela, siday rabaan ay iga yeelaan. Walaal, noloshan inaan ku noolaado dhimashada ayaa ii dhaanta." Walaalkeed baa yidhi, "May, sidaa ha odhan walaashay Foosiya, hadda qoys baa tahay, qoys dhismayna ma fiicna in la burburiyo. Adiga waxaa dhici karta ninkaagu inuu dabco isbedelo, u dulqaado." Waxay tiri, "Hadalkaaga ayaan qaadanayaa, laakiin walaalo, xaqiiqada haddaan kuu sheego, silic baan ku jiraa." Waxa uu yidhi, "Muddo yar u dulqaado, hadday waxba isbedeli waayaan, ogow ninkan aniga waan kaa furayaa." "Haye," ayay tiri. Sidaa darteed marba mar ka dambaysa way ku soo noqonaysa walaalkeed, "Walaal, saanay ii galaan, saanay ii yeelaan." Wuu adkaysan waayey Mu'ayid. Mu'ayid wuxuu yidhi, "Walaale, haddii saas tahay, waxaan kuu keenayaa dawooyinka uurka ka hortaga. Ninka noocan ah oo de sidan kuula dhaqmaya ha u ogolaa inaad uur u qaadidba. Haddii aad uur u qaadid, hadhowda ilmo ina dhex yimaado, dee dhibaatada arrinkan way kasii badanaysaan. Xataa haddii aad kala tagtaan, ilmaha meesha yaalla, ilmahan ayaad isku khilaafi kartaan. Marka si uunan ilmo meesha u imaan aadan waxba ugu dhalin ninka noocan ah oo axmaqoo sidaa daran kula dhaqmaya, dawooyinka anaa kuu keenaya, si qarsoodiga guriga u imaan ku siinaya, dhac habeenkii intaynan hawshu bilaabin dawadaada laq." "Haye," bay tiri. Si qarsoodiya ayuu u keenayay dawooyinka uurka ka hortaga. Marka wuu yaabanaa ninkan Musaacida, gabadha uur maxay u qaadi la'dahay? De waa gabar walaalkeed garab taagan yahay, una rabin inay uur qaado. Sidaa darteed wuxuu ogaaday Mu'ayid dee walaashii in si xun loola dhaqmo. Musaacid buu ku yidhi, "Walaashay dee si xun baa ula dhaqmaysaaye, gabadha waa inaad iska furtaa haddii aadan ka helin, haddii kalena gabadha si fiican u dhaqo." Wuxuu yidhi, "Adeero, gabadha ma anaa qaba mise adaa qaba?" "Anaa, adaa qabuu yidhi. "Waayahay, aniga maxaa u furayaaba? Anaaba jecele, saanaa ku haysanay, saarabaa ka yeelay, xaaskayga weeye." Wuxuu yidhi, "Xaaskaaga hadday tahay, ogow aniga walaashay inay tahay aan ku indho kuusho. Marka walaashay inay dhibaata gaarto aniga ma jecli, ad baan uga danqanaya. Inay ayada wax gaaraan, inay aniga wax gaaraan ayaan ka jeclaa." Waayahay, waayahay, dhib male, gabadha waan ilaalinayaa," buu ku yidhi. Marka wuxuu dareemay Mu'ayida kan dhibkuba in uu ka jiro dhanka Nuura, Nuuradani ay musiibo tahayba Oo dee Musaacida kan gabadha ay ku dirayso, gabadhana dhibka ugu badan wuxuu Musaacid ugu geysanayaa ay Nuuro darteed tahay. Fowsiyo wuxuu u dilay Nuuro darteed weeye. Musaacid wuu fakaray, wuxuu yidhi ninkan walaasha saan ula dhaqmayaa, mana rabo in uu furo. Marka maadba walaashii meesha aad ka soo kaxaysid si dhibka walaashii meesha ay ku hayso uu uga baxo. Mu'ayid wuu soo tegey, wuxuu soo kaxaystay qaar ay saaxiiba yihiin. Wuxuu u yimi ehelkii Musaacid, waxa uu yidhi aniga waxaan rabaa in aan guursado Musaacid walaashiisa ka weyn ee Nuura. Nuura xilligaa cimrigeedu waa 40 sano jir, dee uma dhowa Mu'ayida kan. Mu'ayid isagu waa 21 sano jir. Intee sanay ka weyn tahay? Dee 19 sanay ka weyn tahay. Dadkii xaafadoo dhan baa yaabay, war Mu'ayidow maad waalan tahay, gabadhan cimrigeeda way kaa weyn tahay, gabar kaa yar maad raadsatid? May buu yidhi, anaa ku qanacsan, anaa raba, sidaasaan ku caashaqay, sidaasaan ku doonaya, ee gabadhan ha liigu daro. Qoyskii Musaacid waa la isku noqday, Nuuraa lala hadlay, ka waran dee wiilkan wuu kaa helay. Nuurana iyaduna dee cid guursatay bay raadinaysayba. Diyaar bay tiri, guurka diyaar baan waa inaa guursado. Haye baa layidhi, dee labada lamaan maxaan iskaga diidna, aan isku darno. Markaa Mu'ayad iyo Nuura waa la isku daray, gurigii Mu'ayad baa loo soo galbiyey. Nuura iyo Mu'ayad halkaa ayay wada degnaayeen. Gabadhan jeceelo u qabo iyo galgacayl ah dee xaas guurso uma guursane, walaashii inuu ku ilaaliyo u guursaday, midi midi ku taag arrinka inuu ka dhigo. Mu'ayada kan wuxuu ku fiicnaa nin dabeecad fiican buu ahaa, gabadha Nuura ama garaaci jirin. Laakiin maalinka ay timaado walaashii Foosiya ay ku dhahdo walaalow dee ninkii saanu igu gacan qaaday, wuxuu u yeeraa Musaacid, wuxuu dhahaa walaasha u gacan qaaday soo maaha, saana u gacan qaaday soo maaha, kaale kaale. Walaashii oo hortaagan ayuu isaguna ku garaaci jiray. Wuxuu dhihi jiray walaashay waxaad ku samaysid walaashaa baan ku samaynaya. Yacni arrinkii midi midi ku taag buu ka dhigayba. Tan hadduu wax ku sameeyo tan uga aarguday. Marka Musaacid ruuxiisa cabsi baa gashay, wuxuu ninkan waalan inuu walaasha kaa dilinba, walaashiisna dhibaato ha u geysanin. Laakiin saasay tahay, Musaacid nin dabeecad xun buu ahaa. Marka qaarkood isagoo gabadha gacan u qaaday ayuu arki jiray, ilaa markii dambe uu yidhi Mu'ayad arrinka kuma jiri karo walaashaydii. Guriga markaan gabadhan ka soo kaxeeyey buu yidhi Nuura sooma nafisin? Haa waa nafisay bay tiri. Horta garaacitaankii badan wuu iga yareeyey, laakiin ninku weli waa cara badan yahay, waa dhib badan yahay, weli sidii buu ila dhaqmaa mararka qaarkood. Wuxuu yidhi walaali hadday saas tahay, aniga waxaan islahaa guurakan ayada ku badbaadi, maadaama guurkiina ku badbaadi weydo Nuuradan anigoo haya aan uga hanjabayona, dee arrinkan dhibaatadii uu ninka kaa kala yareyn waayey, ninkan dee nin la noolaan kara ma ahan. Maalin dambe waxba dhici karta kow inuu kaaga siiyo ku dilo. Ee ninkan maxkamadda tag, dacwe iska fur. Waayahay bay tiri. Walaashii Fowsiyo way soo tagtay, maxkamadda ayay timi, way ka dacwootay. Waxay tiri ninkan saanu ila dhaqmaa, wuu i garaacaa, nabaradii uu gaarsiiyey oo dhan ayay tustay. Maxkamaddu markii arrinkaa aragtay waxaa loo yeedhay Musaacid, waxaa lagu yidhi gabadha maadaa sidan u garaacay? Musaacid baa yidhi ayada marmar baan dee nin iyo xaaska heshiis maaha, marmar baan isdagaalnaayo, marmar baa garaaca. Adeerow gabadhan dee bini aadamba uma haysid miyaa saa u garaacday? Yani nabaro waaweyn oo ku yaala ayay tustay. Maxkamaddii kadib waxay go'aamisay in ay ka furto Musaacid. Musaacid markii sidaa looga furay Foosiya, ninka Mu'ayadna Nuura wuu iska furay. Adeera gurigeena aad buu yiri, kumaba hayn karee, walaashii walaalkaa wuu soo furay, adigana halkan maxaad ka qabanaysaa? Gabadhi wuu iska furay. Markii horeba walaashii dartii ayuu guurakan u galay, yacni jeceyl uu walaashii u qabo. Markuu arkay dee walaashii in hadda guriga ay ku soo noqotay, ninka ay kala tageen, ayadana tag buu ku yiri guriga. Marka isaga iyo walaashii ayaa isugu yimi oo isku xiisay. Walaashii wuxuu ku yidhi walaasheeda i dhegeyso, hadda adiga dhallinyaronimadii waad ka soo gudubtay, yacni gabar la guursaday ayaad noqotay, hadda waa inaad sida qof mas-uula aad u fakartaa. Guur haddaad guursanaysid ha ku degdegin. Aniga maalinta waxaa ku kula aniga ila joog, ha guursanin, adaa ku degdegay. Laakiin hadda kadib waxaan rabaa guurka aad guursanaysid in uu noqdo dee mid aan si saa'ida uga tashanno. Walaashaa ku tiri walaal waxaan ku sheegahaa aniga guur silaca aan ku soo arkay ayaan ogahay, ninkaas siduu ila dhaqmay, guur dhanba ma doonayaba, rag lamaba guursan karaba, si xun bayba dumarka ula dhaqmayaanba. Ee aniga hadda kadib halkan ayaan joogaya, adiga ayaan kula noolaanaya. Mu'ayid wuxuu yidhi walaashayda hadda uunbaa qorsho fiican ku fakartay, aniga iyo adiga hadda kadib nolosheenna uunbaa muhiimadda siinaynaa, nolosheenna uun ayaan u shaqaysanaynaa. Hayeba ku tiri walaal. Mu'ayid marka wuxuu bilaabay in uu si adag u shaqeeyo, shaqo kastana uu qabto. Maalinka ayuu guriga ka baxayey, maalinka oo dhan wuu shaqaynayay ilaa habeenkii, marmar buu xataa seexanayn. Lacagaha uu shaqeeyo ayuu ururin jiray. Haddana saasay tahay lacag fara badan ma soo geli jirin.
Shaqada uu qabanaya shaqo xamaali ah uun ayay ahayd. Mu'ayad marka waa uu fakaray. Fakar ah waxaa ku soo dhacay maalintii uu dahabka ciidda ka helayay iyo maalintii gabadha boorsadeeda dahabka intuu ka helayay uu iibinayay. Dahabkuna wuxuu ogaaday in uu yahay shay qiimo leh. Waxa uu yidhi, Mu'ayadow, haddii dahabku lacagta aad ka helaysid, bal maad samaysid lacagahan aad urursanaysid dahab maad u bedeshid, markii dahabka uu kacana aad sii iibisid. Markaa Mu'ayad fikirkaa fiican baa ku soo dhacay. Waxa uu bilaabaa si adag inuu u shaqeeyo. Markuu lacag fara badan ururiyo, waa uu soo tagaa suuqa dahabka ayuu yimaadaa. Dahableyda ayuu wuxuu weydiiyaa dahabka qiimihiisa. Haddii dahabka qiimihiisu uu kor yahay, markaa kacsan yahay, ma iibsado. Waxa uu sugaa inta dahabka uu ka dhacayo, hoos ka imaanayo. Markii uu dahabkii hoos uga dhacana, dahab fara badan buu soo iibsadaa. Markastuu dahabka hoos u dhaco, dahab buu soo iibsadaa. Dahabka sanduuq buu u samaystay, guriga ayuu dhigtay, guriga ayuu ku kaydsadaa. Lacagta yar uu helaba dahab buu ku iibsadaa, gurigu keensadaa. Tacabkiisa dhan dahab buu u bedelayba. Lacag kasta uu shaqeeyo, xataa lacagtaasi hadday iibinayso garaam dahaba, garaam dahab buu soo iibsadaa. Dahabkii siduu u ururinayey, u biirinayey, markii uu batay ayuu iibiyey. Lacaga fara badan ayuu ka helay. Lacagihii haddana dahab buu u bedelay qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna ganacsi ayuu u isticmaalay. Waxa uu furtay meel cuntooyinka yaryar lagu iibiyo oo fast foodka ah. Kadibna wuxuu bilaabay in uu delivery ahaan cuntooyinka u qaado. Yacni mooto ayuu soo iibsaday. Mootada ayuu si delivery ah intuu cuntooyinka saaro, qofkii u baahan lambar yaroo gaaban baa ku qoran mootada, waa lasoo wacayaa, xaafaddiisa ayuu ugu geynaya. Wakhtigaasna magaalada uu joogay, yacni deliverygaas ayaa ka soo caanbaxayay, isaguna kuwii ku soo caanbaxayay ayuu ka mid noqdayba. Cuntooyin wanaagsan buu sameeyaa, wuu qaadaa, dadka u geeyaa cuntooyinka. Marka lacaga fiican ayaa ka soo galay. Lacagaha ka soo gala ma kaydiyo, lacagta bangiga kuma shubo, ee lacagtaa dahab buu u bedelaa. Wuxuu gartay dahabku inuu qiimo leeyahay, dahab buu u bedelaa. Dahabkaa sanduuq guriga u yaala, meel yaroo guriga ka dhex qoday oo uu sanduuqa ku xareeya, dahabka ayuu ku shubaa. Dahabkaas siduu ugu shubayey, haddana wuu sii iibiyaa, faa'iido badan buu ka helaa, haddana dahab kale soo iibiyaa. Mar kaste uu dahabka uu kaco oo qiimihiisu noqdo mid aad u sarreeya ayuu iibiyaa, laakiin dahabka oo qiimihiisu hooseeya iskama iibiyo. Inta qiimihiisu uu dahabka hooseeyo, isagu dahab uunbuu soo gataa, dahabka kalena kayd buu u ahaadaa, iskama iibiyo, waayo wuxuu ogyahay inuu ku khasaarayo. Waxa uu sugaa maalin allaale maalinka la dhaho dahabka qiimihiisu wuu kacay, intuu ka soo bixiyey hal jibaarkii ama laba jibaarkii buu gaaray, markaas ayuu sii iibiyaa. Dahabka siduu sidaa ugu ganacsanayey oo dahabkii marna u iibinayey marna uu u soo iibinayey, hal habeen ayuu wuxuu ka mid noqday dadka iskale guryaha waaweyn. Guri weyn ayuu iibsaday. Gurigaas ayay soo degeen isaga iyo walaashii. Guriga kirada ah wuu ka baxay. Gurigan waa fiilo, waa guryaha dadka taajiriinta ay gataan. Waxa uu markaa ku fakeray inuu ganacsatada uu ku biiro, ganacsade uu noqdo. Wasaaradda ganacsiga ayuu tegey, laysinkii ganacsiga ayuu ka soo qaatay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu dhulalka ka ganacsado. Dhul ayuu soo iibinayey, dhulkaas wuu sugayey, markuu qiimihiisu kaco ayuu haddana iska iibinayay. Haddana laba dhul oo kale ayuu iibsanayey, wuu sii iibinayay. Dhulkuna dee waa hantida maguuraanka ah, inay wax ku biiraan mooyaane wax kama nusqaamaan. Mar kasta lacag baa ku biiraysay. Isaguna waa uu sugayey, sannad baa laga yaaba ama bilo inuu gambar gaaban ugu fadhiisto. Markuu arko dhulkaasi inuu kacay, lacagtii uu ka soo bixiyey yacni lacag ka badan ay fuushay. Tusaale ahaan, hadduu dhulkaa ka bixiyey lacag gaaraysa $5,000, markii dhulkaasi 8,000 ilaa $9,000 gaaro ayuu sii iibinayay, si halkaasi 4,000 ilaa 3,000 oo faa'iide ah ay ugu jirto. Hadduu 20 ka bixiy, markii 25,000 gaaro ayuu iibinayay. Waxa uu samaystay xafiis yar. Xafiiskaa yar waxaa kusoo booqan jiray dadka dhulalka u baahan. Wuu isxayeysiin jiray: "Dhulal baan hayaa, cidda u baahan ha ii timaado." Marka dhulalkana waxa uu ka iibsan jiray meelaha ugu fiican, meelaha noqonaya goobaha ganacsiga, meelaha bartamaha magaalada ku yaala, dhulalka kacaya wuu garanaya, xaafadaha ugu wanaagsan buu ka iibsanayay. Dhulalkaas sida uga ganacsanayay, lacaga fara badan uga faa'iidayay. Dhanka kalena ganacsigii dahabka wuu wadaa, ganacsiga cuntooyinka wuu wadaa, yacni waxaasoo dhan uu isku wadaa meeshii yareeda cuntada lagu iibinayay.
Ilaa markii dambe ay ku soo dhacday fikir ah Mu'ayad in uu dhulakan uu iibinayo intii uu guri ka dhiso, guri u bedelo, uu iibiyo. Yacni waxaan loo yaqaano real estate ayuu bilaabay. Guryo fara badan ayuu dhisayey, kadibna wuu sii iibinayay, qaar ka mid ahna wuu kiraynayay. Guryaha marka kharash fara badan ayaa kasoo gelayay, dhan kiradii baa uga socota, dhan guri iibisti ayuu wadaa. Guryaha markuu iibiyo dhul kalu gadayey, haddana guri kale ayuu dhisayay, wuu sii iibinayay, lacag yar ayuu dul saaranayay. Marka halkaa lacaga fara badan ayuu ku helay. Taariikhdu markay ahayd 2019-ka ilaa 2026-ka waxa uu yeeshay in ka badan 70 dhisme, yacni 70 guri oo waaweyn ayuu yeeshay oo isaga uu leeyahay, mulkiile uu ka yahay. Guryahaasna qaar wuu sii iibinayey, qaarna wuu dhisayey, qaarna wuu kireynayey. Xataa ganacsigiisa waxaa sheer kula yeelatay walaashii Fowsiya. Walaashii Fowsiya gacantiisa midig ayay noqotay. Waxa uu baray dhulka sida looga ganacsado, xafiiska ayay kala shaqaynaysay, sheerar fara badan bay yeelatay. Qaar ka mid a guryaha xataa ayadaa yeelatay, ilaa Fowsiya ay iyaduna dhankii dahabka ganacsiga ay kasii watay. Kuma eekaan halkaasoo keliya, dhismayaasha ugu waaweyn magaalada ayay sheer ku yeelatayba. Dadka ganacsatada ah oo meel weyn markay dhisanayaan, tusaale ahaan dabaq weyn oo kale markay dhisanayaan, lacag bay ku darsanaysay. Markii la dhaho yaa sheer ku noqonaya gurigan weyn ama dabaqan weyn oo la dhisayo, lacag bay ku darsanaysay, sheer bay kula noqonaysay. Wixii faa'iido halkaa ka soo baxa, haddii la iibiyo ama haddii la kireeyo oo goobo ganacsi laga dhigo, dee lacagtaa kirada ayada faa'iidadeeda kaga soo hagaagaysay. Haddii hotel laga dhigo, sidoo kale faa'iidadeeda kaga soo hagaagaysay. Ayada ruuxeedii hantiilad ayay noqotay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah shaqsi uu u yimi oo go'aansaday in Fowsiya iyo walaalkeed uu sheer la noqdo, walaalkeed Mu'ayid. Shaqsigaasi waa Naa'if. Naa'ifa kan waxaa dhalay Muxsinkii hadda ka hor tuulada ka soo eryi jiray, bal adduunku siduu wareegta u yahay. Wiilakan yarkaa Mu'ayad iyo walaashii Fowsiyo maalintii ku lahaa, "Adeero, waan ku baryeynaa, agoon baan nahay, noo ogolow guriga inaan degnaano," uu lahaa, "Adeero, agoon iyo waxaas aniga ma garanaye, meeshan iga baxa, waan iibsanayaay." Yacni wax naxariis aanan u muujin. Wiilkiisii oo dhaqaale burbur uu ku soo dhacay, lacag yar wata, ayaa wuxuu yidhi sheer aan inagu darsado. Laakiin ayagu dhibkii maalintaa Naa'ifa kan aabihii uu u geystay way awoodeen inay ka aarsadaan, laakiin haddana saasay tahay kama aarsan, way iska cafiyeen. Waxay bilaabeen in ay sheerka dhahaan waana la wadaagi kartaa, hantidii sheer ugu daraanba, ay lacagta ka qaadaan, guryo ay markaa dhisayeen sheer ahaan ay ugu daraan. Markii aad ka sara martid dadkii shalayto ku dhibaataynayey, yacni aanan ku naxariisanayn, ma ahan sidoodoo kale inaad noqotid oo adigana aad dhahdid waan ka aarsanaya. Ee waa inaad iska cafisaa, wixii aad ku caawin kartidna aad ku caawisaa, adigoo Ilaahay dartii arrinkaa ugu samaynaya. Markaa ganacsigaagu wuu hormaraya, guulna waad gaaraysaa. Laakiin qofka aan waxba cafin, markasta isku daya inuu aarsado, waa kan mar kaste burbura. Sidaa darteed wiilkii yaraa ee nolosha silaca ku soo koray, isaga iyo walaashii noloshooda ayaga ay soo dabareen, rafaad fara badan ay soo mareen, taajiriinta waddanka ayuu ka mid noqday, milyoneer ayuu noqday. Dumar fara badan ayaa waxay dalbadeen inay guursadaan, laakiin isaga dookhiisa uunbuu raadinayay. Gabar wanaagsan ayay isbarteen oo qurux badan. Gabadha ayuu reerkoodii ka doontay, waa uu guursaday. Walaashii Fuusiye ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, "Walaashaydii, maalintii talada aad qaadanaysay anigana aan kugu raacayay khalad bay ahayd. Ragga dhan ma xuma ee ragga qaar wanaagsan baa jira. Haddii uu qofku xumeeyey, ha u malayn ragga dhan inay ku xumeeyeen oo ragga dhan sida ay u xun yihiin. Ragga waxaa jira qaar wanaagsan oo si fiican kula dhaqmaya. Adiga marka qofkii wanaagsan aad aragtid inuu noloshaada anfacayo, ha u diidin inaad mustaqbal la wadaagtid. Ka aqbal inuu ku guursado. Noloshan iskaabulonimada ha kusii jirin." Walaashii taladiisa ayay qaadatay. Wakhtigaa go'aankii ay markii qaadatay ayay ku taagnayd, ma rabin inay guursato. Ee walaalkeed baa dib ula taliyey, go'aankaasna wuxuu yidhi iska bedel. Waayahay bay tiri. Walaalkeed hadalkiisa ayay ku qanacday. 2026-ka ee hadda ku guda jirno, Mu'ayad hantidiisu waxay gaaraysaa 10 milyan oo dollar bay gaaraysaa. Xataa way ka badan tahay qaar baa leh oo way dhaaftayba. Ma garanayo inay 11 milyan, 12 milyan si cagacagaynayso, laakiin 10 milyan inay dhaaftay ayaa lagu qiyaasaa. Lacagtani si fudud kuma imaan. Qisadan iskama aanan soo duubin ee waxaan kuugu soo duubay si ay noloshaada wax badan Ay uga beddesho. Inaad mararka qaarkood ogaatid dadka guusha gaaray siday guul u gaareen, noloshaada muhiim bay u tahay. Sidii aan iniga sheekeynayay qisooyin dil ah, dembi baaris ah, maskaxdiina waxa ayaan ka buuxiyey, lakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood inaan soo badiyo qisooyinka guulaha ka sheekeynaya, si aad ugu fakartid adigana inaad waddadaada guusha aad raacdid, aad aas-aasatid adduun adiga kuu gaar ah, si aad u noqotid qof guul gaaray. Qof kastoo guul gaaray waddo adag ayuu la soo kulmay, waddada adag buu u dulqaatay, kadib ayuu guul gaaray. Laakiin guul lagu gaaro gurigaan iska jiifsanaya, waa cunaya, waa cabaya, ma jirto. Qof kastoo guul gaaray, adigaan maanta qisada daawanaya waxba kuma dhaamo, laakiin wuxuu ku gaaray waxa uu la yimi ficilkeeda iyo samirkeeda. Sababtaa guushu samir bay u baahan tahay. Had tusaale ahaan ganacsi baan tijaabinaya baa tiri, ganacsiga ku fashilantay. Looma baahna inaad niyad jabtid, waa inaad khaladaadka ogaataa, kadibna dhanka kale aad ka wareegataa, wixii wix ka duwan aad la timaadaa, isku daydaa guul inaad ku gaartid. Kaasna waxaa laga yaaba inaad ku fashilantid. Mar labaad isa soo dhis, haddana isku day. Hadda ninka layra kan aan iftiinsanayno, dee habeenka aan shidanayno sameeyeyba, maxaa lihi, 99 jeer buu khasaaray, markii 100aad buu guursaday. Laakiin annagu ma rabno inaan khasaarno, waxaan rabnaa lacagta si fudud inay nagu soo gasho, annagoo hurudna inay jiifkeena noogu timaado. Dee wax jiifka ku imaanaya ma jiraan. Waad aragtaan qisadan Mu'ayad iyo Foosiya rafaadka ay soo mareen. Sidoo kale waxaad haysatid ha ku qancin, yacni ha ku qancin markaa ku leeyahay wax ka badan inaad heshid isku day. Had tusaalaan shaqaa ka shaqaysaa, shaqadaa ha ku qancin oo ha isdhihin mushaharkaa iska qaado, meeshaa iskaga shaqay, lacagtaa iska hel. Isku day meesha shaqada aad ka shaqaysid shaqo kale inaad ku dul aas-aasatid, kadibna adiguna horumar aad gaartid. Weligaa shaqaale uun ha ku taagnaan. Haddii aad macallin tahay, macalinimada inaad ka baxdid. Haddii aad shaqaale dowladeed tahay, shaqaale dowladnimada inaad ka baxdid, wax gaara adigu leedahay inaad la timaadid, ganacsi aad aasaasatid, noloshaada horumar aad gaarsiisid. Yacni shaqada keliya ku tiirsanaasho ha ku ahaato, mid ku meel gaara ha ku ahaato. Waxaa la dhahaa qoomamadaada hore waxaa ka fiican adigoo halista u bareera. Kadib haddaad rabtid qoomamay, yacni markii aad wixii guda gashid aad tijaabisad, haddaad ku khasaartid gadaalba ka oy. Laakiin adigoo aan wixii tijaabin haddaa qoomamo la timaada, dhahay tolow waxaan haddaa sameeyo ama ku fashilmaa ama saana igu dhacdaa, wixiiba ma gaarine, goorme inay kugu dhacayaan in kale yaa og, Ilaah baa og. Tijaabi, markaa kadib haddaad ku fashilantid ooy, gadaal dambe isku day. Marka dadka badana ayagoona wixii samayn bay kun jeer ka welwalayaan. Ha ka welwelin, tijaabi, gacanta soo saar, ha baqin. Saasaa loo baahan yahay. Aniga hadda waxaan garanayaa qiso, yani ganacsigu inuu cajiib yahay. Wiil dhalinyaro ah jaamacadda face mask uu ku iibin jiray xilligii koronaaga. Maadaama face mask uu ku iibin jiray xilligii koronaaga, face maskiga lacaga yaryar buu ka samayn jiray. Inta galaaska lagu jiro jaamacad buu dhigan jiray. Ninka waardiyaha ah buu face maskiga, dee face maskiga waa garanaysaan, baashi xilliga koronaaga la xiranayay, maradan dee sanka lagu xirto, dhakhaatiirtu ay gashtaan. Ninka waardiyaha ayuu u dhiibi jiray, wuxuu dhihi jiray ii iibi. Waardiyaha uu iibin jiray, lacagta yar uu ka faa'iido dee wax yaroo ka mida waardiyaha sii siin jiray, maadaama dee waardiyuhuba la shaqaynayay oo waxaan usii iibinayay, wax yaroo shaaxiisa uu siin jiray. Marka inta galaaska aan lagu jirin, marka galaaska laga soo baxo xiisadda, intaa isaga iibin jiray, ardayda ku dhex wareejin jiray, iga gataa face maskiga xirta. Ardayda marka soo ilaawayo, kuwa raba inay iska bedelaan waa ka iibsan jireen. Badanaa ardayduna iyagu way dhiirigelin jireen. Marka face maskiga lacagta uu ka helay meel ganacsiyo yar ayuu ku furtay, meeshii baa u kala kacday, ganacsatada ayuu ka mid noqdayba. Face maskiga xilligii koronaaga uunbuu ka taajirayba oo hadda ganacsade weyn ku yahay. Marka wax yar baa wax weyn isku bedeli kara. Uun isku daygaaga iyo ficil inaad samaysid ayaa muhiima. Haddaba saaxiibayaal, qisadan aan guusha kaga sheekeynaya waan ku dheeraaday. Waxaan rabay uun idinka inaan idin baraarujiyo. Waxaan rajeynayaa qisada markaad dhegaysataan inaad ganacsato isku bedeli doontaan. Qof walbana dee wuxuu rabo inuu ku guuleysto isku dayi doono, ficil samayn doono, guul ka gaari doono insha Allah. Isku daya uun, waa gaari doontaan. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.